مرحبا شهر ربيع، مرحبا يا ربيعا للقلوب، مرحبا. مرحبا شهر الله، مرحبا الله للقلوب، مرحبا. الله باحتفالات وإنشاد المدائح ما بغيت فينا مرحبا.
Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayay bilashada mawliidka oo ah bishii uu dhashay suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa xal lagu qabtay Moolca Nuur oo ku yaal degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ay soo agaasintay jamaacada Sheekh Daawud Culusow, gaar ahaan xerta markaskan wax ku barata, ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo iyo xer ay ka muuqato farxad ee u qabaan nabigooda Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Munaasabadda ayaa waxaa dahafuray Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xasan Sheekh Cabdirasaaq oo ah sheekha markaskan gacanta ku haya.
Caabo jimco ay tahay, sida la rajaynayo bisha waxay dhalan doontaa habeen dambe, waa 30, mumkin inay dhalato ama habeenkii Axadda, laakiin caawa waxa waaye tarxiibaan ka wadnaa, soo dhoweyn. Waa bil aada u barakaysan, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu nimceeyey ummaddan khalqiga idil cala alidlaaqi wujuudka Nabilaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama. Nicamta ugu waaweyn, awal nicmo waaye nicmada Ilaahay uu bixiyey, nicmada ugu weyn waa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Huwa nicmat alkubraa, waa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Marka nicmadaas oo Ilaahay annagoo ugu mahad celinayno, aan ugu shukrinayno, ayaan caawa halkan u fadhinaa. Waxaan u fadhinaa inaan nabigeena sala Allahu calayhi wasalama farxadda, maxabada oo aan u hayno oo qalbigeena Ilaahay uu wadaca dhigay ayaan waxaan rabnaa inaan muujinno halkan shucuurtaynii iyo maxabadaynii inaan halkan ka muujinno.
Intay socotay munaasabadda ayaa waxaa lagu nuurinayay madaa'ix nebi ammaan ah oo ay qaadayeen qaar ka mid a maadixiinta jamaacada.
فقت الأنبياء جاوزت السماء جبريل قدنا صلى الله عليك. الله ربي قد ناجيت، الله عيانا رأيت، الله كما فضل حاويت، الله وكم من مزايا، الله حزت والعدايا، الله يا خير البرايا، الله والجذع قد حانا من حبك وأنا إذ فارغت رانا صلى الله عليك.
Sheekh Cabdifataax Sheekh Maxamed Faarax oo ku magac dheer Sheekh Cabdifataax Xusuuli ayaa munaasabadda ka jeediyey muxaadaro qiimo badan oo dhinacyo kala duwan taabanaysay.
Waa rabiicii quluubta mu'miniinta, waa gugii quluubta mu'miniinta, barwaaqo. Waxaa la gaaray bishii marka quluubteennu barwaaqoobi laheyd, beledkeennu barwaaqoobi lahaa. Waayahan xataa dambe social mediaha iyo aaladdan loo yaqaano Facebook waa barwaaqowdaa. Bisha mawlidka way barwaaqowdaa. Salliga mawlidka, xafladda magaca rasuulka calayhi afdal asalaatu wasalaam ayaa kaa mar meeshaad furtaba kaaga hor imaanaya. Walaalayaal, cid alle ciddii maqaasidda shareecada islaamka fahamsan, magacaan oo kor loo qaadaahi waa diin. Magacaan oo kor loo qaado, gaaladu ma ku farxayaan mase way ka naxayaan? Way ka naxayaan, soo maaha? Magacaan oo kor loo qaado, ajyaasha quluubtooda inuu ku nool yahay la muujiyo, Qalbigeennu wax muuqanaya maaha, walaalayaal, laakiin markaan sidaan isugu imaanno, shicaarkeenna aan muujinno, Nebiyullaahi Moxamed magiciisa calayhi salaatu wasalaam aan kor u qaadno, risaalo ayaan u dirnay caalamulkufri, caalamkii mugdiga ahaa ee Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu nuurinaayey, ee nuurka nebiga diiddanaa. Way naxayaan, waxay ka naxayaan dhallinyarada da'diinnaan oo kaleeta ah ee ku barbaaraysa jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam, ee qalbiga ku haaya Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi waaalih wasaxbihi wasalama, ee muujinaya taageerada dhabta ah ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Guud ahaan muslimiinta jecel suubanaheena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxay sanad weliba u sameeyaan munaasabado lagu xusayo dhalashadiisa, iyadoo laisku boorinayo kheyrka, laisna xasuusinayo siirada nabigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Saadaam Cabdulla Siyaad, Telefishin Qarka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.